Halow aabbo.
Haa wiilkaygii.
Aabbo, waxaan rabaa inaa ii soo dirto lacagtii jaamacadda iyo lacagtii biilka.
Intay kuu soo dhigaa?
Xawaaladda Dahabshiil aabba ii soo dhig.
Waan ka xumahay wiilkayga. Waddanka Biljim kuma taalla shirkadda Dahabshiil ee shirkad kale oo aan kuu soo dhigo sheeg.
Aabbe, sidaas hadday tahay waxaa ii soo dhigtaa xawaaladda Taaj.
Waa tahay, daarta igu dheggan bay ku taallaa Taaj. Haddaan kuu soo dhigi, isla hadda ka qaada wiilkayga.
Halow aabe.
Haa wiilkayga.
Aabe, lacagtii biilka ayaa inaa soo dirta rabaa, Itoobiyana dadka ma aqaano aabe.
Xaggee kuu soo dhiga aabbo?
Aabe, Dahabshiil aa iisoo dhigaysa aabe.
Waa ka xumahay aabba, Dubay Dahabshiil ku taallo dadka dadegsiin wax uma gaarsiiso. Xawaalad kale aan kuu soo dhigay bal sheeg.
Aabe, Hodan Global iisoo dhig aabe.
Hadda ayaan kuu soo dirayaa, isla daqiiqada kadibna ka qaado Hodan Global.
Haya aabe, haya aabe.
Dagaalada Yemen waa ay sii xoogeysteen, saas darteed waa in aabbo caasaa wadiya oo iskaga baxa waddanka. Halo aabe.
Haa wiilkaygii.
Aabe, dagaalada Yemen way sii xoogeysteen, saan uga baxa darteed waa inaa lacag iisoo dirta aabe.
Aabbo, halkeen kuu soo dhigaa?
Aabe, Dahabshiil iisoo dhig, Dahabshiil.
Waan ka xumahay aabbo, Dahabshiil kama shaqayso Sweden. Ee inteen kuu soo dhigaa aabbo?
Halo abtiyo.
Haa abtiyo.
Hooyaa xanuunsanay, waa inaad horu lacagta u soo dirtaa si ay hore iigu imato lacagtu.
Haya abtiyo, shirkadee ayaan kuugu soo diraa lacagta?
Waxaad igu soo diraysaa Dahabshiil.
Abtiyo, waan ka xumahay, Talyaaniga kama shaqayso shirkadda Dahabshiil ee shirkad kale sheegaan kuugu soo diro.
Abti, waxaad igu soo diraysaa Kaah.
Haye waayahay abtiyo, waxaan kugu soo dirayaa isla hadda xawaalada Kaah, waa inaad hadda ka qaadataa. Waxaan rabaa inaan baabuur gato, waxaan wacayaa walaalkay oo jooga Ingiriiska, waatuu igu yidhi baabuur baa kuu gadayaa. Halo walaalo.
Haa abu.
Waxaan rabaa inaan gaadhi iibsada, lacagta ay ballanqaaday soo dir.
Okay abu, xawaaladee baan kuu soo dhigaa?
Abu, waxaa ii soo dhigtaa shirkadda Dahabshiil.
Okay abu, Dahabshiil way ku dambeysaa Ingiriiska, balse way daahisaa ogow, haddaanan kuu soo dhigayaa.
Halow saaxib.
Haa saaxib.
Saaxib, waxaan rabaa inaan guursado, wax la'aanna way ahaydaa. Saaxib, lacag ii soo dir aan ku guursado.
Okay saaxib, laakiin halkee kuu soo dhigaa?
Saaxib, waxaad ii soo dhigtaa xawaaladda Dahabshiil.
Waan ka xumahay saaxiib, Paris kuma taalo shirkadda Dahabshiil, balse sheego shirkad kale sidan kugu soo xabilo.
Hadday sidaa tahay saaxib, xawaaladda Iftin ii soo dhig.
Okay saaxiib, 2 daqiiq kadib waa lagu soo wacayaa, ka qaado shirkadda Iftin.
Hadhigan hadhigan dhiigishil hadhigan Somalaya dhigan qabiil buu isugu dhurtaye hadhigan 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 dhiigishil hadhigan Somalay hadhigan lacagta hadhigan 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 dhiigishil hadhigan Somalay hadhigan lacagta hadhigan qabiil buu isugu dhurtaye hadhigan Qabiil buu isugu dhurtaye
Hadhigan. Hadhigan.
Dhigshiil waxaa loo dhahaa xaran buu ku dhisayo, wuxuu dhagrayaa bulshada midnimadu dhantaalaya, wuxuu dhambiru sitaa inuu dhibino maleego, wuxuu dhambiru sitaa inay Xamar dhaxal wareegto, xaruntayna dhaawac gaadho, Soomaali dhantaalantee hadhigan Soomala lacagta hadhigan. Hadhigan hadhigan dhiigishil hadhigan Somalaya dhigan lacagta hadhigan. Hadhigan hadhigan dhiigishil hadhigan lacagta hadhigan Somalaya dhigan. Qabiil buu isugu dhurtaye hadhigan. Qabiil buu isugu dhurtaye hadhigan.
Qaranka wuu dhaawacaye hadhigan. Qaranka wuu dhaawacaye hadhigan. Dhaqalahaynu siino dhashinu kulaynaya hadhigan.